Yaabkii adduunka, warkii hore war soo dhaaf, 9 jiro ismehersaday. Haddaba daawadayaal, maxay ka yidhaahdeen culimada Soomaaliyeed? Haddaba inta aanan muuqaalkani gudagelin misna aanan kuusoo bandhigin siro badan iyo sidoo kale qisada jacaylkooda dhabta, lamaanahan da'da yar leh sida xooggaa sawiradooda ugu faafeen barta Facebooka. Haddaba haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka Ansixinta Wararka, fadlan subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuugu soo dhacaan barnaamijyada iyo muuqaalada aadka u xiisaha badan ee aan aalaba bartani soo gelino. Haddaba daawadayaal, muuqaalkana like saara, siina share garay oo la wadaaga dhammaanba asxaabtiin iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan kugu mahadcelinaa intaaba haddii aad soo samaysay. Waagaag daawadayaal, aan ku bilaabe lamaanahan da'da yar leh aan gaadhin xilliga guurka ee daawadayaal muddooyinka ugu dambeysaba kusoo badanayay gudaha Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Burco oo ah noqotay magaalada ugu guurka badan ee weliba da'yarta imika soo koraysa. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabe labadani lamaane ee kuwii horeba ka da'da yar leh ee daawadayaal kuwii horeba hadaladoodii iyo sawiradoodiiba ka dhigay halbacaad lagu lisay ayaa daawadayaal waxay saacadihii u dambeeyey sawiradoodu aada u qabsadeen barta bulshada ku wada xidhiidha ee Facebook. Haddaba dhalinyaradani da'yarta ayaa daawadayaal waxay asal ahaan kasoo jeedaan magaalada Burco. Haddaba da ahaan waxaa lagu qiyaasaa labadan dhalinyarada inay jiraan da'da 10 jirka iyo sidoo kale da'da 9 jirka. Haddaba daawadayaal, waa qiso aada u xanuun badan oo daawadayaal dhex martay labadani carruur ee intaasi laaleeg. Haddaba labadani carruura waxay noqdeen kuwo aada isu jeclaaday, si xad dhaafana isu jeclaaday, ehelkood iyo qaraabadooduna ay markii dambe isla jeclaadeen. Haddaba magaalada Burco waxay noqotay magaalada sanadii lasoo dhaafay 2020 iyo weliba sanada iminka aanu ku guda jirno ee 2021 magaalada ugu guurka badan leh ee weliba gaar ahaan da'yarta aan gaadhin da'da 15-ka ee waqti xaadirka guurka. Haddaba daawadayaal, wiilkan yar ayaa daawadayaal waxaa la sheegay inuu gabadha jeclaa muddaba daawadayaal ku dhow 2 sano daawadayaal, oo uu markaasi ahaa daawadayaal 7 jir. Haddaba wiilka ayaa iminka waxa uu marayaa da'da 9 jirka, halka inantu ay tahay 10 jir. Haddaba daawadayaal, qisadoodan ayaa muddo taxana ahayd, kadibna daawadayaal reerahooda iyo daawadayaal faamilkooda ayay isu gudbiyeen, waxaana ay tuseen sawirro dhalinyaro iyagaba ka da'yar oo daawadayaal da ahaanba ka weyn daawadayaal dhowr sannadood oo daawadayaal isguursadaya, sidoo kale faamiligooda oo daawadayaal aada u isticmaala baraha bulshada kana warqaba dhalinyaradu marxaladda ay marayso. Kadibna daawadayaal waxay u dhigeen aroos iyo xalfad si weyn daawadayaal oo mug weyn loo soo miisaamay daawadayaal, meeqaankeedana daawadayaal kor loo qaaday. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha noqotee, dhalinyaradani waxay noqdeen dhalinyaradii ugu da'da yaraa abid Soomaali isguursata oo daawadayaal kana soo jeeda isla magaalada Burco. Haddaba Soomaali weyn ayaa waxay ku noqotay layaab magaalada Burco dhaqan cusub oo ka hirgalay, dhaqankaasi oo noqday in ubadka aan gaadhin da'da 15-ka laysu guuriyo. Haddaba daawadayaal, tani waxay noqotay mid imika layska caadaystay, walow laga caadaystay magaalada Burco. Haddaba dhalinyaradani daawadayaal ayaa waxaa la sheegay inay noloshooda aada ugu faraxsan yihiin, misna daawadayaal gacanta lagu wada hayo oo daawadayaal hadda ay wada degan yihiin hal qoys oo daawadayaal gurigooda ah. Haddaba dhalinyaradani ayaa waxaa la sheegay inay dugsigooda sidii hore usii wataan, walow aanu daawadayaal waalidiinta dhalinyaradani idin horkeeni doono oo daawadayaal aan hortiina soo fadhiisin doona. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha noqotee, waxaanu idinla soo socodsiin doonaa qisada lamaanahani halka ay ku dambaysay iyo sidoo kale waalidiintooda oo aanu daawadayaal idin horkeeni doono. Haddaba inta aanan muuqaalkani ku kala tegin oo aanan kuusoo gudbin kuwa kan ka dambeeyana, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato, siina share garayso muuqaalka oo aad la wadaagto asxaabtaada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, muuqaalka oo like badan saartaa annaga waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin, adigana daawadayaal wax dhibaataa kuguma hayso, agtaada way ka yartay, balse annaga waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin oo daawadayaal waxay annaga noo haysaa inaan muuqaalo badan soo gelino, sidoo kalena oona daawadayaal kusoo dhiirano channelka inaan xogo badan oo aanu ummadda Soomaaliyeed ogeyn aanu inta badan ba usoo baahin. Aadaynu kugu mahad celin haddii aad halkani soo gaadhay, sidoo kalena aad muuqaalka share garaysay, comment nadiifana noo reebtay.